Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo uu weheliyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawn, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan. Sida haddaba arkayseen, waxa ay ka wada qayb galeen si wada jira aas qaran oo loo sameeyey, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir, oo kooxaha arxanlawayaasha ah ee nabadiidka ay xalayto si ismidaamin ah weerar qaraxa ugu geysteen Garowe, kaasoo markii dambena uu dhaawiciisa u geeriyooday. Sidoo kale aaska qaran waxaa maanta ka qayb galay madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Farole, madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol, xubnaha labada gole ee dowladda, ganacsato, culamaa udiin iyo qaybaha kale ee bulshada ee reer Puntland. Dadka badan ee halkan yimi waxay muujinaysaa sida uu ahaa, Allahu naxariista, guddoomiye Cabdisalaan nin wanaagsan oo maaragtay bulshada ku wanaagsan iyo dadka qaalina ku ah reer Puntland. Dhammaan dadkii halkan yimi waxa ay tacsida iyo tiiraanyada ay la qaybsadeen ehelada iyo qoyska iyo dhammaan guud ahaan reer Puntland oo dhan ay uga wada tacsiinayaan. Madaxweynuhu, sidaa ogsoontihiin, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu saaka ayuu isagu tacsidiisii iyo xalayba, saakana iyadoo muuqaal ayuu gudbiyey, xalayna iyadoo qoraala, intiinii la socotay baraha bulshada. Waxaana mar walba Puntland ka go'an weerarada gaadmada ah iyo kuwa wuxuushnimada noocan oo kale ah inaysan cabsi gelin reer Puntland, dowlad iyo shacabba, nagamana baajinayso howlaha amni, horumarka iyo yoolka dadka reer Puntland. Sida qorshaysanna dabcan baaritaano way socdaan oo arrimaha laamaha amniga ayaa howlahaasi ka shaqayn doona. Cid kasta oo ku lug yeelata kiiskaasna waxay mari doonaan cawaaqibtooda. Waxaan idiga mahad celinayaa bahda warbaahintana sida aad maaragtay aad nagala qayb gasheen waqtigan. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ugu horeyn waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland iyo dowladda, eheladii iyo qaraabadii Allah u naxariistee marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi, guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal. Allah u naxariisto, jannatu firdowsa Allah ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay. Nin wanaagsan oo oday ah buu ahaa. Wuxuu ahaa falkaasi fal fulaynimo ah, fulaynimo, fulay wuxuu la dhacdhacay bay ahayd. Ilaahay idankii waana soo qabanaynaa, mana la waayayo. Dadweynahana waxaan u sheegayaa, wax dhibaato ah ha u dareeminina. Qofku markay tiisii gashuu dhimanayaa, waana laga daba tegayaa, waana laga daba tegey, meel fiican baana wax marayaan. Waa u aaraynaa baan leeyahay, waa u aaraynaa haddii Ilaahay idmo, waa u aaraynaa. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan oo amniga nagala shaqeeyaan oo dadka xumaanta wada nagala shaqeeyaan. Cid kastoo xumaan wadda waa munkar, cid kastoo munkarka wadda inay nagala shaqeeyaan baan ka codsanaynaa. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa awaamiirtii horay guddiga iyo ay u bixiyeen wasiirada oo wasiirku saxiixay arrimaha gudaha hadda dhinacayga taagan, Awaamiirtaas waa dhaqangal, meelaha aan ka dhaqangelinna haddeer inay saacaddaa ka dhaqangashaa la rabaa. Waxyaabaha harharsan inay saacaddaa kuwa ka dambeeyey oo madaxweynuhu bixiyeyna oo sida isu socodka in la yareeyo gobollada, degmooyinka, magaalooyinka kulli in la soco si looga hortago karoone. Laba karoone weeye, midna waa kan argagixisada, waa karoone, karoonaha kalena waa karoone kaa hadda dadka marayo adduunka safmarka ku ah. Labadaba in laga shaqeeyaa la rabaa. Qaadka baa ugu horreeya maantay meeshii lagu arko. Ciidamada waxaan amrayaa meeshii lagu arko iyo magaaladii lagu arko iyo qofkii haya waa dembiila, waa la qabanaya. Qaadkana waa la gubaya, fagaaraa lagu gubaya. Qof kasta oo haya waa la gubaya, qofkana waa la xiraya, isagoo ku sawiran baa la xiraya oo maxkamad la keenaya. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa saxaafadda Puntland, aad baan ugu mahad celinayaa oo waxa xaqiiqda ah iyo sida xaqiiqdaa u warranta oo aan la adeegsan oo la odhan waxaa soo qor, oo aan ogahay dad badan iyo meelo badan in laga dirqinayo oo la leeyahay waxba beena soo qor, waxaad tidhaahdaa 30 baa dhimatay, 20 baa dhintay, keeraa iyo saasaa qor la leeyahay, oo aan qaadan oo aan dhacdhac samayn. Aad baan ugu mahad celinayaa saxaafadda Puntland dhammaan arrintaas waa ku mahadsan yihiin. Door weyn bay ka qaataan amniga iyo la shaqaynta amniga iyo nabadgelyada, door weyn bay ka qaataan. Inay haddana ayan wax beena sida meelaha qaarkood laga yaabo in wax badan la buunbuuniyo ayan been ka sheeginna aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay awaamiirtii waa sidaa. Qaadka magaalooyinka hadda lagu gadayo saacaddan waa in la qabtaa, saacaddaa waa in la qabtaa. Dhammaanba ciidamadu amar bay qabtaa, kuwa kontarool iyo kuwa meel walba jooga. Wax qaada magaalo iyo miyi iyo tuulo midna laguma arki karo, maxkamad baana la geynaya. Waa mahadsanti.
Taliya, meelaha uusan ka amarka uusan ka dhaqangelin waa xagee?
Si wax jilicsan bay u gashay. Meelo badan baa hadda qaadku yaallaa, qaadka waana laga howlgalay. Hadda magaalooyinka oo dhan waa laga howlgalay, sibaa wax jilicsan meelo uga dhaceen, qaadad u gudbeen, ka bacdina amar baanu hadda ka bixinay, waana la wadaa shaqada ah.
Taliya, laba su'aalood baan doonayaa inaan ku weydiiyo.
Warbaahinta tiyaatar waxaa jira in la aqoonsaday ninkii, ma jiraan? Ma taas ma jirtaa? Mase jirtaa cid aad u soo qabateen oo kale?
Dad badan baan soo qabanay, laakiin ka hor dhici maayo taa hadda, ka hor dhici maayo. Baaris baa socota, wakhtigeeda yeelanaysa, waana soo bandhigayna.
Mudane, laba su'aalood baan doonayaa inaan ku weydiiyo. Su'aashayda koowaad waxay tahay awaamiirtiina idinka mar walba awaamiir ayaad soo saartaan, inta badanna ma muuqato awaamirtiina. Haddaba qaab noocee bay maxay kaga duwanaan kartaa awaamiirta hadda wadaan awaamiirtiina hore ee tirada badnayd ee isdaba joog ahayd? Awaamiirta su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, muddo aan dhammayn asbuuc gudihiis baa saddex mas'uul oo dowladda ka tirsan waxaa lagu dilay Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Xaggee jiraan ciidamadii ku shaqa lahaa iyo idinkaba shaqadiina?
Shaqadii waa tan hore markaan kuleeyahay awaamiirtii way socotaa, waana arki doontaa, hadda aad arki doontaa in wax iska bedeleen magaalada markaad tagtid. Qodobka labaad waxa weeye, qof waa la dili karaa, qof waa la dili karaa oo qof adigaba haddeer ma ilaalin kartid, qof kula mida, kula diina, kula dhaqana, masaajidka kula gelaya, kula tukanaya, kula soo socda, goortaa Baashi isku soo xirayo masaajidka kula ama meeshuu rabo kula gelaya, way adagtahay, qof ilma dhowri karto. Laakiin waxaanu isleenahay de wax waa dhacaan, caalamkay ka dhacaan, qof waa la dilaa, laakiin shaqo badan baa socota, wax badanna waa soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Booliiskii xaafadaha iyo CID midna inaysan shaqaynayso, arrintaas ma caddaynayso?
Ma caddaynayso, waa wadnaa booliiskii iyo xaafadihii waa shaqaynayaan, wayna socotaa hadda.
Taliya, aad baa umahadsan tahay. Shimaaka la Puntland TV ka socda. Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Garowe waxay ku jirtaa magaalooyinka lagu tiriyo amni badida oo inta badan ugu amni badan. Qaraxii xalay dhacay dad badan buu su'aal geliyey. Maxaad u sheegaysaan dadka amniga Garowe maanta su'aasha gelinaya?
Dadka amniga Garowe su'aasha gelinaya waxaan u sheegaynaa waxaanu wax way dhici karaan, Waa amni, raadkiina waa haynaa, waana amni. Mar haddii waxa la hayo raadkeedii iyo xariggeeda la hayo, waa sugan tahay baan leeyahay. Amniguna waa sugan yahay. Waxna way dhici karaan mar caalamka meelaha ugu nabadgelya badan baa habeen iyo maalin ka dhacaya.
Boolisku ma aqoonsaday qofka falka geystay saliid?
Kama hor dhacayaan ku yidhi, waa wadnaa baaristii, waana soo gudbinayna, waa soo bandhigaya.
Halkaasun baana loo noqonayaa. Waxaan marka hore u tacsiyeynayaa guddoomiyihii gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir, oo gacanka xaq daran ay dishay. Waxaan uga tacsiyeynayaa heelada, qaraabada, shacbiga Puntland iyo dowladdaba iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ta islaamkaaba intaba uga tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shacbiga reer Puntland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku sugan maanta caasimadda oo arrintan ay ka dhacday. Waxaan leeyahay khalkhal yuu idin gelin, weligiin waad isku duubnaydeen, amnigiinna badh baad ka ahaydeen, ilaashin jirteen, dowladdiinna idinka berber taagnaa, la shaqeeya, argagixina, sidaa isugu duubnaan jirteen isugu duubnaada. Insha Allahu tacaala amnigana kor baa loo qaadi doonaa, waana laga guulaysan doonaa cadowga goor ay ahaataba biidnillaahi kariim. Lagana biqi maayo, lagana gaban maayo insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u tacsiyeynayaa guddoomiyihii gobolka Nugaal oo aan uga tacsiyeynayo ummadda reer Puntland, ehelada iyo qaraabada intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farax Yemani baa la yidhahdaa, SBC baan ka tirsanahay. Dadka ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan Soomaaliyeed, Garowe waxay ku tiriyaan magaalooyinka ugu amniga badan. Qarax baa xalay ka dhacay. Ma la dhihi karaa doorkii wasaaradda amniga ee ah xoojinta amniga ama ilaalinta amnigan magaaladan caasimadda way ka gaabisay, iyadoo horey looga cabsi jiray ama looga caban jiray dadka deegaankani ku nool carruur wax baarta oo taleefanada furta?
Wararta marka hore amniga Ilaahay baa haya. Waxaan u malaynayaa Qur-aanka waa taqaaniin. Amnigu gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Garowena waxay tahay meelaha ugu amniga badan, waa run, waa sidaas sheegteen. Laamaha amniga hadday wasaarad tahay iyo hadday ciidamada tahayna ma dadaal yaraa. Waxyaalaha iska dhacayaana waa qadar insha Allahu tacaala. Wuxuuna noqon doonaa oo ku soo noqon doonaa biidmillaahi kariim siday nabadda u ahaan jirtay iyo si kasi fiican intaba insha Allahu tacaala.
Rabbina uga baryaynaa guddoomiyaheenii Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir oo xalay gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Garowe, dhaawac ka soo gaaray qof nafti haligaah qarax uu sameeyey u dhintay markii dambe, iyadoo dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan. Halkaanoo maanta loogu sameeyey aas qaran. Ilaahay baan waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in qabriga Ilaahay u waasiciyo, su-aashana Ilaahay u fududeeyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, waxaan rajaynaynaa in naxariistii Rabbi Ilaahay ugu bedelo. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa qoyskii, ilmihii iyo ehlada, dhammaan shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba oo uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allahayna ka wada siiyo. Sidaa uu ka hadlay taliyaha booliiska iyo wasiir ku-xigeenka amnigu, haddii Ilaahaydmo tan ma noqon doonto dhacdo ka coryaamisa dowladda Puntland iyo shacabkeedaba inay ka shaqeeyaan amniga, inay iska kaashadaan, balse waxay noqon doontaa mid ku dhiirigelisa sidii dhacdooyinka kaloo hadda la xusayba oo horey u dhacayey oo deegaanada kala duwan oo Puntland uga dhacayay in ay dadku u wada istaagaan, dowladduna ku hogaamisa haddii Lahaydmo in la suuliyo waxa loo yaqaan corona terrorist. Hadda adduunku wuxuu la dagaalamayaa coronavirus, marka waa corona kale oo argagixisa in marka haddii Lahaydmo la suuliyo oo Puntland laga suuliyo, Puntlandna ay qayb ka noqoto Soomaaliya oo dhan oo ay dhibaato ku hayaan, in haddii Lahaydmo si midaysan looga wada saaro dalka. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso falka argagixisada ama falalka argagixisada ee maalmahan dhacayay, ama ha ka dhaco Boosaaso ama kii xalay ugu dambeeyey ha noqdo ama kuwa kale la xusay ee Gaalkacyo ka dhacaya ha noqdeen, ma noqonayaan kuwo naga leexiya shaqooyinka kale ay hayso dowladdu, oo ay ka mid tahay sida hadda taliyuhu ka hadlay go'aanadii la qaadanayay ee lagu xakameynayay xanuunka coronavirus ee adduunka isaynu ku faafayaan u ognahay. Go'aanadii Puntland ay ka qaadatay ee ahayd Inay xakamayso isu socodka dadka ee meelaha dadka dalalka maamulada aynu dariska la nahay ee dowladaha aynu dariska la nahay ka soo gudbaya, in la xakameeyo, in tillaabooyin laga qaado gaadiidka isku soconaya ee dadka xamuulka qaadaya, rakaabka qaadaya aan idhaahdee, in go'aan laga gaaro tusaale qaadkoo kale oo aynu ognahay dhibaatada uu horey ugu hayay caafimaad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba dalka ku hayay, haddana ay soo raacday meelaha uu ka imaanaya inay tahay meelo uu xanuunkan coronaviruska uu ka jiro oo uu ku faafayo. Taasna ay dowladda go'aan ka qaadatay in la joojiyo gebi ahaanba, meeshii lagu arkana la gubo. Waxaan rabaa dadka reer Puntland ee magaalooyin kala duwan jooga ee arki kara, iyadoo shalay ay ahayd xilligii hameen hore ay ahayd xilligii la joojiyey oo go'aanka laga gaaray, haddana suuqyada ku arkaya inay qaadkaas uu yahay qaadkii soo galay saacaddii loogu talagalay in la joojiyo, qaadkii soo galay inuu ahaa oo la fasaxay, sababtoo waqtigii la joojinahaya ayuu soo galay, kii ayaa weli suuqyada ku harsan. Laakiin waxaan rabnaa, sida taliyuhu sheegay, inaan u sheegno dadka reer Puntland meeshii rabaanba ha joogeene in si aan la isugu soo dhuuban arrintaas, go'aankaasna u hirgalo. Wax dambe oo soo galayaana ma jiraan, wixii gudaha yaallo oo meelaha la soo dhigayana asagana in tilaabo laga qaado oo ciidamada amnigu ay ka shaqeeyaan oo la ururiyo oo dalka laga ururiyo haddii lahayn, si Puntland ay u noqoto meel qaadku uu ka fasaxan yahay. Waxaan kaloo rabnaa qaadka keliya maahana, qodobadii kalena sidoodii insha Allah inay u socdaan. Waxaan ognahay xilligii loo qabtay ardayda, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliyeed ee ka imaanaysa, ka soo noqonaysa jaamacadaha la xiray Ethiopia, inay ayaduna maanta ay ahayd. Way imaanayaan ardaydiis, way soo gelayeen. Maxaa la yidhahdaa, dad badan oo kale ayaa soo galay, iyaguna soo gudbay oo xilligii loogu talagalay ku soo gudbay. Waxaa kaloo shalay la isla qaatay oo shirkii uu madaxweynuhu hogaaminayay la iskula qaatay, madaxweynuhuna ka hadlay, in ayadana tillaabooyin dheeriya lasii qaadi doono, oo tillaabooyinkaasi ay ka mid yihiin 1da bisha waxay ka bilowda in la joojiyo dadku meelaha public ah la isugu imaanayo, maqaaxiyuhu ka mid yihiin, in dadku hameenka ay guryahooda joogaan, in baabuurta rakaabka qaada ee basasku ay ka mid yihiin, ama magaalooyinka dhexdooda ha ka shaqeeyeen ama ha isu safrayeen magaalooyinka dhexdooda, ayagana in la joojiyo oo dadku hadday safrayaan ay tiro kooban ay ku safraan, dadkuna ay, maxaa la la socdaan wacyiga xaaladda caafimaadkooda. Ciddii hadda wax, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda oo dhanna waxay samaysay fariimo guud oo dadka la gaarsiinaya oo telefoonadii ku xiran. Marka waxaa la rabaa ciddii hadda ciday ka tuhunsan tahay aragta ama ayagu tuhun qabtaa inay la soo xidhiidho, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka, si xaaladooda haddii lahaydmo loogu gargaaro oo maaragta loo wax looga qabto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.